Pep wiilashiisu waxay dhadhamiyeen guuldarrada ku dhawaad 31 kulan oo ay unbeaten ahaayeen. Booqashadoodii Bournemouth ma ahayn mid wanaagsan oo waxay la soo laabteen weji gabax. Haddii kol hore toddobaadkii la soo dhaafay ay dirqi kaga fakadeen Wolves, toddobaadkan Bournemouth ayaa saddexda dhibic si toos ah kaga dhigtay. Bournemouth gurigooda season-kani waa lama galaan oo maalmo is xigxiga ayay ku garaacayaan kuwa horyaalka loo saadaalinayo sida Arsenal iyo City oo halkii markii u dambeeyay halkaasi ay booqdeen min laba gool saddexda dhibic looga qaatay. Haddii kol hore wadadani Arsenal martay maadiisina loogu daray, haatan City ayaa dhex taalla oo iyaguna halkaas ayaa laga soo jiidi doonaa meydkooda. Si kastaba ha ahaatee, kooxda lagu naanayso muwaadiniinta haatan kaalinka labaad ee horyaalka ayay ku jiraan iyagoo leh 23 dhibic. Laba dhibic waxaa ka horeysa Liverpool oo haatan horyaalka ku hogaaminaysa 25 dhibcood. Ay u egtaana loolanka season-kani jira, way adkaan doontaa in horyaalkii shanaad oo xiriir ay City ku riyooto inay ku guuleystaan. Geesta kale Liverpool, Arne Slot wuxuu bedelay jawiga Liverpool. Kadib bixitaankii Jurgen Klopp waxaa la islaa waxaa ku imaan doona isbeddel ciyaareed kooxdan, balse imaanshihii Slot wuxuu xalliyay wax walba oo kooxdani ka jiray, iyadoo bandhiggii seasonkii lasoo dhaafay mid ka heer sarreeya ay soo bandhigayso. Liverpool waxay soo dhaweeyeen Brighton. Cagsigeeda, haddii City 2 gool iyo gool looga badshay, Liverpool iyagu waxay ku badiyeen 2 gool iyo gool ciyaar gool lagala hormaray. Gakpo iyo sidoo kale Mo Salah ayaa ka caawiyay Liverpool inay kulankaani saddexda dhibic gacanta ku dhigaan kadib markii gool lagala hormaray. Iyagoo caawa waa farxadooda maadaama la garaacay kuwii iyaga la tartamayay sida Arsenal oo goor hore ay ku dukatay kooxda Newcastle ciyaar 1-0 ku dhamaatay, markaas oo St James Park ay booqatay kooxda Arsenal, 1-0 ayaa iyaguna lagu soo garaacay. Sidoo kale City iyaguna waxay booqdeen Bournemouth, 2 gool iyo gool ayaa iyaguna lagu dhuftay. Taasi cagsigeed, hogaamiyayaashu Brighton ayay soo dhaweeyeen, gool ayaa lagala hormaray balse soo laabasho ayay ku sameeyeen, iyagoo haatan horyaalka ku hogaaminaya 25 dhibic. City ayay ka sarreeyaan laba dhibic halka Arsenal ay ka sarreeyaan toddoba dhibcood. Arsenal kaalinka saddexaad ayay ku jiraan iyagoo leh 18 dhibic. Waxaa kaabiga kusoo haysa kooxda Chelsea oo iyaduna doonaysa season-kan inay u tartanto horyaalka weliba carcar ah. Sababta ku darso arrinkaani waxaa xiise gelinaya in toddobaadka soo aadan la ciyaari doono Derby London oo Arsenal iyo sidoo kale waxaa is wajihi doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaar xiiso badan ayaa halkaa ka dhici doonta haddii caawa ay Chelsea garaacdo Manchester United kulanka derbiga ee caawa dhici doona. Chelsea iyo Manchester caawa ay ciyaari doonaan. Chelsea haddii ay ka badiso Manchester, Arsenal ay laba dhibic ka horeyn doontaa. Ama Chelsea haatan waxay leedahay 17 dhibic halka Arsenal ay leedahay 18 dhibic. Chelsea haddii ay badiso waxay tegi doontaa 20 dhibic, Arsenal ayayna ka hormari doonaan tiro laba dhibic ah, iyagoo kaalinka saddexaad ku hoyan doona caawa haddii ay Chelsea garaacdo kooxda Manchester United. Haddii ay Chelsea caawa badiso, kulanka soo aadan wuxuu noqon doonaa mid xiiso leh oo Chelsea iyo Arsenal ay iswajahayaan. Runtii kulan loo wada fadhin doono ayuu noqon doonaa. Arsenal oo dooneysa inay soo gaabiso farqiga hogaanka ee ku haysa kooxda Liverpool iyo sidoo kale Chelsea oo dooneysa inay u tartanto horyaalka. Balse wax walba waxaa ka horreeya inay caawa Chelsea badiso si uu kulankaasi xiiso u yeeshto. Haddaba waan arki doonaa, wax walba waxaa caddeyn doona waqtiga. Haddaba daawada, haddii halkaa inala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Sidoo kale barteena TikTok Walaal Simba haddii aad naga daawanayso, follow, like iyo sidoo kale copy link oo xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal aan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.